Meel ay boqor ku yahay anagu ma garanayo. Habar Jeclana way indhalaadahay, akhlaaqdaa ka xun. Qabsada wixiina waalan, haddaydin naga qabsan weydaanna waanu iska qabanaynaa. Habar Jeclaanaan baryayn, Garxajis baanaan baryayn, cid kaleanaan wax weydiinayn. Waxay yihiin baan farta ka saar. Dowladda la sheegayaa ee maanta lagu faanaya Wajaale iyo Berberay ku tiirsan tahay, cidday la iskalena waa la yaqaanaa. Xisbiga Wadani hadday rabaan Garxajis inay nala hadlaan xarta, waa inay soo wareejiyaan. Haddii kale dowladdu way dumaysaa. Taasa la socda. Dhaqaalahayaga iyo lacagtayadaanu ku wadnay. Somaliland maxay tahay dee? Somaliland annagaa gacanta ku haynay, annagaa ababnay. Xanuunka ay Muuse mariyeen iyo xanuunka ayna mariyeen iyo taargetka ay naga dhigteen iyo Ceel Afweyn shirkii ka soo dhacay halka lagu soo gabagabaynayo, cidda jaangoynaysa waa annaga. Nagamay xishoon, annana ka xishoon mayno. Namay nabadgelin, annaguna nabadgelin mayno. Sharaftayda may dhowrin, sharaftooda dhowri mayno. Habar Jeclaanaan baryayn, Garxajis baanaan baryayn, cid kaleanaan wax weydiinayn. Waxay yihiin baan farta ka saar. Laakiin sida waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo, nacasnimada qofka markay ka badato, maaragtay hadalka, war waxaan cid qabsatay ayuu u baahan yahay. Horta nacaska ambanaya, anigu waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo, adigu haddaad meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn intaad tagtay ku soo shirtay oo aad wax ku soo heshiiseen oo sida quraanjada is urursateen, maxaad u haysaa wixii aad samayseen? Dowladda la sheegayaa ee maanta lagu faanaya Wajaale iyo Berberay ku tiirsan tahay, cidday la iskalena waa la yaqaanaa. Buqdharkayn iyo meesha la yidhahdo Qorilugud wax uga raadi, Cirshiyo uga raadi, dahabbaa iyadaba laga qodaaya. Nacasi oo nagu soo ambanin annage. Soo maad fahmin? Magaalada Hargeysana waxaad usii joogtaa waa khalad badde. Anigu in tallaabo lagaa qaado waan rabaa, weliba mid adag. Waxaynu ka doodaynaa ma jirto dee adigoo kale. Wax adag. Somaliland maxay tahay dee? Somaliland annagaa gacanta ku haynay, annagaa ababnay. BK baa halkaa ka heesaya, wuxuu sheegaya dadkii dhergay, orod qudhacda iyo golollada lacag ka keen. Deegaanadaadu siday yihiin waad aragtay. Lacagtana inaad bitcoinsaad ay ku ciyaarto waa la arkay, oo crypto currency ay ku galaan. Nin walba ninkiisa fangareeyade. Tijaartii aad Somaliland oo dhami ay ku ganacsiga ay kuu samaysay meeday? Saad Telesom halkay joogtaa? Intaad Hawiye la soo shirigtay oo lagaa yeelay ayaad maanta waxaad maraysaa meel aan dadkuba aanay maraynin. Waxaynu ka doodnaa anuu ma garanayo. Technically arrintan sida loo dhigayaa waa qalad. Haddiiba ay tahay Qool Caday iyo Ood Weyne hadduu lacag dowladda uga keeni karo, annagu dan baanu leenno, waanu tashanaynaaye, bal tashada idinku. 34-ka sane Somaliland jirtayna dhaqaalahayaga iyo lacagtayadaanu ku wadnay. Haddii madaxu ku qarxayo ood maanta ka xun tahay, waanu kula samaynaynaa. Bal halkaad ka saartaan eegno. Waan ogahay waxa social mediaha maraya, waanaan ogahay waxa ay meel walba la taagan yihiin nidaamka buurtu, laakiin aniga warkaygu wuu cad yahayba. Wallaahi waa la jarayaa, labadu way go'ayaane. Ama tariff plan Somtel saara, ama tariff plan Saad saara, ama keena strategic road map oo aad ku samaynaysaan lacag kaloo taxationka aad ku bixinaysaan. Laakiin annaga degaanadiina taxation umaanaan soo doonan jirin intii aanu Somaliland gacanta ku haynay. Idinkuna ha noo soo doonanina, karaamo iyo sharaf baydaan lahayn. Waxaan dhintay ee meel walba dooni, war wax kastuu samayn karaa ninkaasi. Maaha qof jira meel ay boqor ku yahay anagu ma garanayo. Habar Jeclana way indhalaadahay, akhlaaqdaa ka xun. Qabsada wixiina waalan, haddaydin naga qabsan weydaanna waanu iska qabanaynaa. Quraanjo hadday ururto waxba ma qaadi karto. Waxaan kuu sheegayaa, xisbiga Waddani hadday rabaan Garxajis inay nala hadlaan xataa, waa inay soo wareejiyaan. Haddii kale dowladdu way dumaysaa. Taasa la socda. Wallaahi inaanu Xirsi ka ahaanayn, waa lagu kala baxayaa meesha. Waxba yaan filin hindi la isku dhigin. Nin waliba halkuu yahay uu gaaraya.
Hadduu Xirsi dee lacag uga keeni karo Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo Burcaa uga keeno. Annagu maba rabna markaas siyaasadda, bannaankaanu ka fadhiisanaynaa, laakiin waan kugu dulmaalayaa xoolahaagii iyo hantidaadii, adna caybaan suuqyada iskale kaa taagaya. Waar damiirka bini aadamku ma qabsado. Waan ku yidhi waxaas waynuna isku dhacaynaa, qasab way imanaysa. Haddii aad dagaal rabtaan, diyaar. Afarta xabe Dhulbahantee ilaa iyo Buqdharkayn idin eririri kama liidlaninte. Meeshana marka xabad ku faanaysaan, hadda Buur Madow baan u sheegayaa, diyaaradaha dadkii lagu garaacay uu Siyaad Barre iska celin kari waayey annagay hayna, adiga may hayn. Gaa 30 muu olin Burcode, 30,000 oo ciidana Hargeysa joogtay. Halka laga soo galo Hargeysana waa la yaqaanaa, cidda ku dagaalamaysana waa la yaqaanaa, cidda Cadaadley ku guuldaraysatayna waa la yaqaanaa, cidda Harashe ka yaacdayna waa la yaqaanaa. War waa adigoo juuga oo meeshaa wadaamago istaagi jiray, innagu maanta isku faani mayno. Taariikhaanad lahayn nama samaysanaysid. Doodaydu waxay ku soo fadhidaa, Subeer Awalow, sida indhala'aanta iyo caamada aad u sheekaynaysaan joojiya. Tallaabo rasmi waa in la qaada. Xanuunka ay Muuse mariyeen iyo xanuunka ay na mariyeen iyo taargetka ay naga dhigteen iyo Ceel Afweyn shirkii ka soo dhacay halka lagu soo gabagabaynayo, cidda jaangoynaysa waa annaga, ayaga maaha. Buurmadowna weligii dib uma arkayo, weligii weligii kursi dambe kuma riyoon doono, weligii siyaasad dambe food dambe soo geli doono, weligii ganacsi dambe kontaraadyada dowladda u yimaanlay uu dariiqa u taagan yahay. Xirsiga uu ka hadlayaa mineral sourceka ayuu daba socdaa, ayuu daba ordayaa. Maxaa meeshan maba jiraan? Ganacsadayaal weeyaan, siyaasiyiin maaha, boqorro maaha. War naga xishooda, guniyey guntu dhashay. Anigu doodayda wuxuumaan kusoo gabagabeynayaa, haddii maanta danta guud laga hadlaayo, waa in la focus gareeyaa wixii masha u danaa, waa inaan ka u danay Garxajisku inay isqabtaan oy weliba baryootamaan. Haddii kalena Buqdharkayn iyo Qool Cada iyo Oodweyne lacag ha looga raadiyo. Cabdiraxmaan Cira ha taga dee degaanadiisi, gooda yar iyo gooda weyn ha istaago, wax ka raadi. Laakiin yaanu annaga nagu soo, anigu ma malaynayo inaan mar dambe isku imanayno. Wax kastay samaynayaan iyo shirqoollada ay wadaanna waan ka dharagsannahay, waan ognahay, wax naga qarsooni ma jiraan.